Nimid, waxaanu u nimid inaanu bulshada la wadaagno xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaanu u nimid inaanu xaaladaha hadda aad ka warbixiseen aanu waxaa weeye qayb ka noqonno. Waxaad ogtihiin dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan dowladda u ahayd ee caasimadda Soomaaliya fadhiday, madaxweynihii Soomaaliya ee dooranay iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan resourcekii iyo wixii ay hayeen ee Soomaali lahayd, maanta inay u adeegsanayaan inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno, Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, 30kii sano burburkii maxaa ka dambeeyey, gudoomiye? 33 sano soo maa? 34taa sano xataa ee Soomaalidu ay burbur ka jiray laguma dagaalamin. Dhul ammaana bay ahayd, dhul nabad ah oo ammaan ah oon problem ka jirin, oo halkaa haddaad dhigato waxaa weeye lacagtaada dukaankaaga isaga oo furan aad waxaa weeye aad ka seexanaysay ahayd. Dhib kama jira, shufto lagama aqoonin, mooryaan lagama aqoonin, dhac lagama aqoonin, waxyaalaha xataa mukhaadaraadka ahayd gama lagama helin, xataa lagama aqoonin, kufsi waxba lagama aqoonin. Dhulkay sidaas ahaa Jubbaland inta hadda waxaa weeye ay jirtay ee 12-ka sanadana iyadana sidaasay u ahayd, amni u ahayd, iyadoo oo laga soo tegey, iyadoo halkaa la marayo ood ogtihiin waxa Xamar ka jira ee Soomaaliya guud ahaan ka jira, in maanta loo adeegsado dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, "Waryaha, qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diray iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax." Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaato? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya waxaa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay? Difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo. Taasi waxay inagu bixinaysaa inaynu ogaano Soomaali baynu nahay, oo dadka halkan hadda fadhiya waa Soomaali. Deegaamadan waxaa degan Soomaali oo dhan, qabiil gaara ma degana. Dowladda Jubbaland qabiil gaara male, Soomaali oo dhan baa leh.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.